Ciid wanaagsan, ciid mubaarak, kula caam wa antum bikhayr. Waxaan rajaynaynaa sanadka sanadkiisa Ilahay inuu nagu gaarsiiyo caafimaad iyo cimri iyo barwaaqo iyo horumar, hadduu Ilaah yidhaahdo. Runtii aad iyo aad yaan idinkaga mahad celinaya shaqada adag aad haysaan habeen iyo maalin, soo jeedka, dhaxanta, kaneecada iyo dagaalka joogtada ah aad kula jirtaan argagixisada iyo cadow guud ee Soomaaliyeed. Runtii aad baan runtii idinkaga mahad celinaynaa. Hawshaad ku jirtaan ma aha shaqo, ma aha, waa waajibaad wata naftiina inaad hurtaan oo naftiina aad u hibaysaan difaaca ummaddiinna, dalkiinna, dowladnimadiinna. Marka runtii aad baan runtii idinkaga mahad celinaynaa, idinkugu hambalyeynaynaa shaqada wanaagsan aad ummadda u haysaan. La'aantiin dowlad ma jiri karto, qaranna ma jiri karo. Dal wuxuu ku dhisan yahay xooggiis, ciidankiisu ku dhisan yahay. Dal aan ciidan lahayn dal ma noqdo, dowladna ma noqdo. Marka idinkaan idinku jiifaa, dalka idinku idinku degan yahay, naftiinna aad huraysaan, maalin walba aad dhaawacmaysaan. Runtii waa laidinkaga mahad celiyaa. Qof walba oo Soomaaliyana waa idin ogyahay. Marka waxaan idinkula dardaarmayaa inaad xoojisaan, inaad soo celisaan sharafka dalkiinna iyo dowladnimadiina. Waxaana gaarteen horumar weyn xaqiiqatan markaan idin sheego. Qayb waxaa ka ah madaxda ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo idinka aad hoos tagtaan, iyo taliyaashiinna, iyo tababarka aad haysataan, iyo qalabka ee runtii aad haysataan yaa qayb ka ah horumarka ama progresska aad gaarteen. Fare kama qodna. Waxaan rajaynaynaa inaan xoojinno oo aan soo celinno haybaddii ciidanka Soomaaliyeed ee ku lahaayeen caalamka, oo loo yaqaanay inay ahaayeen ciidanka ugu xoogga badan, ciidanka ugu tayada badan, ciidanka ugu qalabka wanaagsan, qaybaha kala duwan oo maxaan ku raahdaa laga rabo ciidan, hadday tahay ciidan bad, maraakiibtii iyo doomankii ay lahaayeen, hadday tahay ciidan cir, ciidankii cir. Dee ciidanka cirku waxa weeye waa diyaaradihii dagaalka oo noocyada kala duwan ay Soomaaliya lahayd, iyo dadkii ku shaqaynayey, hadday yihiin pilotska iyo makaaniga, iyo ciidanka dhul oo noocyada kala duwana ahaa. Waxayna ku soo noqonaysaa annagoo u wada jeesanna hal mowqif oo ah inaan u adeegno dalka. Dalkana uguma adeegaysa haddaadan Waddani ahayn. Waxaan naqaanaa wixii dalka burburiyey oo aan ku celcelinno mar walbana loo baahay in lagu celiyo, oo qabyaaladda ahayd. Indheheen aan ku soo aragnay annagoo joognay meesha ugu sarraysay inaan nimid meesha ugu hooseysay. Marka qofkii raadiya wax hoose, dan shaksi, qofkii raadiya dan qabiil iyo qabyaalad, jawaabteedu waxay tahay meel hoosaad joogaysaa. Haddaad raadiso qaran, qaran wax lagu waardiyeeyaa waddaniyad. Waxaa weeye waxaad tegeysaa, waxaad dhisanaysaa ciidan xoog leh oo awood leh yaad dhisanaysaa, oo aad ku helayso xushmad iyo sharaf iyo karaamo dalkaaga dhexdiisa iyo dibaddiisaba. Maxaa yeele cadow soo hunguriyeyn kara ma jiro, hadduu yahay gudaha iyo dibaddaba. Marka waxaa ii muuqda ififaalo wanaagsan, waxaa ii muuqda rajo wanaagsan, sidaad u shaqaysaan, sidaad u dhisan tihiin, kala dambeyntiinna. Mana ku shaqaysaan dhaqaale, waa ogah, maxaa yeele dhaqaalaha ciidanka uu ka helo dowladda waa xadidan tahay. Waa gaari doonnaa wakti ee ciidanka laga hormariyo wax walbaba, hadday tahay dhaqaale iyo hadday tahay mansab. Waa mahadsan tihiin. Waxaan rajaynaynaa sanadka sanadkiisa kale inuu Ilaahay nagu wada gaarsiiyo caafimaad iyo horumar.
Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar.
Magaalada Xudur ee xarunta gobolka Bakool waliba kuma naqatay magaalooyinka muslimiinta ee caalamka geeka sida suurada badan leenka iidii.
Boqolaal shacabka ka nool degmada Xudur ee xarunta gobolka Bakool iyo maybageeka salaadii Ciidul Adxa ka tukadeena garoonka ciyaaro Doctor Waaberi Stadium ee degmadan. Bulshada iska jartay culamo, dhalinyaro, hanraab iyo maamulka degmada iyo mayba kawada tukadeena salaada garoonka ciyaaro Doctor Waaberi.
وعلى آل سيدنا محمد وعلى أصحاب سيدنا محمد وعلى أزواج سيدنا محمد وعلى ذرية سيدنا محمد.
Salaadii Ciidulfidriga kureed mayba mikrofanka bedla dhex qaadnay aan xukuumadda bulshada, iyadoona hambaleen dareen dhammaan ummadda muslimiinta, gaar ahaan reer Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Macnaha farxad ka nooladan meelgoobaan farxad ka nooladan lanka muslimka meel ka tago inta geed ciid farxad ka nooladan saasa mahad Ilaahay sheega.
Meel kasta maylaha ciid mubaarak, ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhair. Maysin rajeey maynin rajeey intii oo sameeyo caafimaad barwaaqo Ilaahay deersi khair iyo xasanaad iyo Ilaahayna si.
Ciid mubaarak, ciid carafa. Mayba lahaa hambalyo, hambalyo, hambalyo. Dhammaan wayba intuu hambalyeeyay dhammaan walaay Soomaali ka nool yaantu ku hambalyeeyay. Ana waliba hambalyahay aan urur degmada Xudur, xarunta gobolka Bakool.
Ilaahaynin aqbal, tukan Ilaahaynin aqbal. Hambalyo, hambalyo, waa hambaleena, hambalyo, hambalyo.
Gudoomiyaha degmada Xudur, mudane Maxamed Maalin Axmed, waana duqa magaalada iyo usuun dhinajii hambaliyay munaasabadii iidaka eedan aan darayay shacabka Soomaaliyeed.
Mahadisku leh geek wayba roogna Ciidul Adxadi yaa roogna magaalada Xudur, yaa waylaka tukada ciidiyahayta laka tukadi. Dhammaan waybaan ciidin Ciidul Adxada ee way muslimiinta dhammaantiyo Ilaahay unku tuugane in Ilaahay caafimaad iyo cimri dheer iyo cibaado san alla sii. Dhammaantiyo wayba ciidinga aan ciidayaan kullu caam wa antum bikhayr. Dhammaan muslimiinta meel rogan, gaar ahaan magaalada Xudur, dadya iyada maanaa shacabka iyo iyadan salaaman. Salaan kadib oo Ilaahay mahadiisa nidaam lelin tukudi, nabadgelyo ka tukudi, alxamdulilah, Ilaahay maadaas ku leh. Marka way ballanaa iidin iidi Ilaahay barwaagana geysi iyo bashbash Ilaahayna geysi, Ilaahay dhibka noo qaada, dhibaatada deegaanka hayto oo muslimiinta lakaa Ilaahay ku qaada. Intaas ducaawo. Inta kaleen wayba faraana dadka dadweynaha reer Xudur aniyoo maanaa masaakintan gargaaran lan walow walaay tabartiisa masaakintan gargaara, maadaama culummada faaliday ani geeka hata maalinta liniis gargaaray ate laku farriya masaakinta. Intaasna way baan sheegana dadka Ilaahay lanka Ilaahay wal siiyey, Ilaahay wal galantiisa geliya inay masaakinta ku farriya arrintiina ka wacyigeliyaan culummada badadan sheegdi insha Allahu. Arrintaas maadaama uuna iidi roognan iidi badan laha ka tukudi tagna Ilaahay ninseeli inuunase nidaam leh oo nabadgelya ka tukun Ilaahay arrintaasya nin bi. Marka wayba sheegana dadweynaha magaalada Ogdin dhibaatooyin badanaas ku jira, dhibaatooyin ku jira wayba kumadaha dad nabadgelyo huma ka shaqeeyaa ku jira. Nabadgelyo humaas way la faday isku meel laan ku jeesida nabadgelyada ka shaqeey, nabadgelyada ka shaqeey, eelin ka shaqeey yalin baahanyi dhammaan dadka balaan iyo migil dhammaantii oo nin nabadgelyadaas ka wada shaqeyn, nabadgelyada walnin taraasa, alxamdulilah.
Magaalada Baraawe ee caasimada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ku mid ee meelo sida weyn ciidi waana sifaylanka tukada salaada ciidada. Kusimaga madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Doctor Cali Said Faqi, oo howlasha qanrooga magaalada Baraawe ee caasimada Koonfur Galbeed iyo mas'uuliyiin kale iyo boqolaal shacab ee salaada ciidad kala tukaday mid ku mid ah masaajidada ka yaala magaalada Baraawe. Kusimaha madaxweynaha ayaa waliba tukadowka salaada ciidad kugu heliyay mas'uuliyiin sarsara oo ku tirsan dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya oo ku mid ah guddoomiyaha maxkamadda sare ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, la taliyaha madaxweynaha arrimo samafalka, wasiir ku-xigeenka arrimaha gudaha Koonfur Galbeed, guddoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose iyo saraakiila ciidamada iyo mas'uuliyiin kale.
الله أكبر. الله أكبر.
Tukadowka salaada ciidad kureed guddoomiyaha shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan shacabka reer Koonfur Galbeed, aan ka hambaryay Munaasabadda Ciidul Adxa walibana guddoomiyaha shacabkan ka baaqay intii ka shaqeyn horumarka iyo amniga dalka, waana saasaata uu kala dardaarmay intii la ku farhi waan la caawiyay dadka masaakiinta aan baahan intii lan gargaara.
Maantooda deegaanka Baraawo waxaan leeyahay ciid wanaagsan ku iida maanta, faamilkiina iyo reerkiina la iida, asxaabtiina la iida. Maaragtay, waxaa muhiim ah in ummadda Soomaaliyeed ay ka shaqeyso nabadda iyo isku xirnaanta iyo dadaalka sidii waddankooda ay u horumarsan lahaayeen, deegaankooda u horumarsan lahaayeen. Magaaladan Baraawo waa magaalo qadiimi ah, taariikh leh, dadkoodiina runtii dad oo nabad jecel ah. Sidaas darteed waxaan leeyahay, mataqaanaa, nabaddii aad laidinku yaqiina sii wada. Marka maanta waxaa muhiim ah in masaakiinta oo maarkiino tabarta yar la quudiyo, farxaddana iyagana sida idinkaga qaybgeli lahaayeen. Sidaas darteed waxaan leeyahay ciid wanaagsan, ciid wanaagsan, ciid wanaagsan.
Faysal Dhaah Xuseen, caasimadda Koonfur Galbeed ee Baraawe.
Degmada Berdaale ee gobolka Baay waliba ay ku mid tahay degmooyinka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya oo geedka sida weyn loogu dabaaldegay munaasabadda Ciidul Adxa. Bulshadii waliba nusukooyana fagaaro weyn ee magaalada si salaadii ciida iyo ku tukadana gudoomiyaha maamulka degmada Berdaale ee gobolka Baay iyo qaar ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka degmada iyo shacabka kala tukaday salaadii ciida fagaaro degmada Berdaale ee gobolka Baay meelase oo shacabka qaybaha gadeysan nusukooyana si oo salaadii Ciidul Adxa aan ku tukadaan. Gudoomiyaha maamulka degmada Berdaale ee gobolka Baay Mudane Maxamed Isaaq Xasan Cali Case oo salaadii ciida shacabka meelo kala tukadayaan ka hambaliyay bulshada ka dhaqan degmada Berdaale ee gobolka Baay munaasabadda ciida fadlisha, waliba uusan ka baaqay bulshada inay is caawiyaan fadliga maalinta Ciidul Carafa daraadiye.
Tan kale, shacabka Bardaala kulley araga haytaan degmada horumarka ku dareera in nabaddu ta taala Ilaahay ni zaa'idii wali fadaana ni shaqay Bardaala si shalay hayti geeka ma dadaal badan i diinkun la akhriyo wal badan yaa iska dariya ya saas weelay. Marka wali fadaana shacabka inuu amniga noola shaqeey araada dawladeed wala imaarada dad anfacaasa, laakiin qalbijiga wal kala ka jiro haan duurka jira qalbijiga isku taageersano isku taageersanaado, laakiin madii beledkun la roo wali la faday hogaanin hogaansanaado mas dhibi korna mas gala korna zamangu to dad ma ka eedana hataba ku ahay meel hibraysaati inta kumaadi walaas dhan dhibaato silahan wadwada yoo baas ku yaraadahay, laakiin wali fadaan un dadka dhibna fadaana un wali un roogna tuma bari leeyo tumankaas bari walaagay degmadu dhati eh wali fadaana naska horkoyna horumarka degmada Bardaala ku taala iyo hata wala dareera ogdin Bardaala intaas nila degayin wala ta geey ku dareer ku dareer dadaal badan, juhdi badan, meel badan in fadheedo walbada ha weydiiyo hata walaas ka kooyan. Marka unoo dadaalkaas iyo walaas roorahayna dada ena qaldamaana laga xil haay siisba wala hadlaay wala suubiya wala inu suubinin wal dhaliilaho maarday arko iyo non dhirfaana ninku sho hanga suubidan hanga qaldanti hanga hala aan suubidan nan erno fadaan taas shacabku fadaan wala waa laga xil qawaday mudileeyo bas ku dhimida mas ku tabale. Marka tumunka beri in roon Bardaal wala fadaan, khaasatan maamulkan hogaamiyo isbedel ku fadaan, isbedelkaasna Ilaahay ya tuugni walna ogolaadi. Marka wala faday walaagaas nabadaas la ilaaliy wala dareer arko nabad ka qaada in lis dhibo ma fadaana dad dhaladii walaale isdhali waalid iyo walaale ana. Marka wala fadaana waxyaalo badan oo caqabado isku kuwa mari bulsho walaagaas madun raali mukiin hoogn masin isticmaal karno tuugna walsin kulnooy. Marka isin ha fikire iyaga yoomal iidka ku faa'iidaysidow war sida iskala dhagada fadni oo nidaam unin sin maarday sin ka dhibaatay fadni isin maarday nin weyn sida fadni taasna ha ka dadaala fadaan maamulana Bardaali agaarshe uni xukumaan nin qadariyo fadaan. Marka walaa unu sheegna nano ogolaada hoblin ogolaana kulli wali meel ku koy way ogi. Marka wali fadaan lis dhibo mal fadow.
Qaar ku mid ah shacabka dhaqan degmada Berdaale ee gobolka Baay oo mikrofoonka la dhex qaaday iyo waliba iyo cabirana dareen shokeeyadana maalintan ciida farxadda iyo qabana waliba sidoo kale warbaahinta lagu wadaagana isbeddelka ciidan iyo ciidoogii hore degmada Berdaale.
Wal dhibaato lama jiraan, alxamdulilah, Ilaahay nabadiniinkaay, alxamdulilah. Maba Ilaahay subxaana wa tacaala ciidu iidiya macnaha nabadde iyo nabadgelyo inta ku faydhat Ilaahayna geysi, insha Allahu tacaala. Magaalada Berdaale eedaan faydhata, eedaan wanaagsanta, maasha Allah, maasha Allah, alxamdulilah. Yowm alxaj alakbar, yowm alciid, yowm alfarax, yowm alnaxr, yowm alakl, insha Allahu tacaala. Fiyaawan if shacabka Berdaale ma inka baaqa inay galantus gobsadaan, inay walaalowan, inay magaaladii horumarsadaan anka baaqe, insha Allahu tacaala. Mayba weelay Shimbiray ma leray afka birkonjeeda baalka biyo reebaa leray. Macnaha rasuulkan calayhi salaatu wasalaam markii macnaha muslimiintu madiisu wacdiyey wacdi macnaha galnyaaja isgeli maybu xadiiskii ahay macnaha maybu ganyaa sanas eray macnaha isgeli. Marka muslimiinta maynka baaqay iniyo macnaha garbos qobsadaan iniyo maybu Ilaahay subxaana wa tacaala maybu walaalowaan ini maybu aha. Alxamdulillah, reer hebeliyo reer hebel ku baxo. Alxamdulillah, magaalada horumar jayo. Alxamdulillah, walkasta laka shaqeey yaanka baaqe.
Tukudaay korona walaala ku obsadaay iiditan. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiina, may ka tukunay iskool weynaha ka tukunay, jamaaco badan la helay. Alxamdulillah, udurka koronana Ilaahayna dhaafi, Ilaahayna dhaafi. Hata dadka eeda qalbijoon faylay. Alxamdulillah, udlaxida iyo hata injeen.
Eedeeda maasante mayanka baaqa shacabka qurba joogta iyo dadka reer Bardaale ku dhaladay geeka ciidaysa?
Mayanka baaqay, farxadaan ka baaqay. Kullu caam wa antum bikhayr. Alle meel alla meel roog ciid wanaagsan alle. Ilaahay ay tantiideena unoo nabad qabna, caafimaad qabna, allina deersi wadankan nabad allina ka weela, tawfiiq allina waafaji, khayr iyo guul iyo ciid wanaagsan ka baaqay walaal.
Degmada Berdaale ee gobolka Baay iyo hadda too mashquul badan wadooyinka magaalada gudaha ku dareemay too mashquule waliba iskooy shacabka qeybo shirkadiisa ciyaal ilan weynba taasi ay uga qayb qaadayeen farxadda maalinta ciida. Cabdullaahi Maxamuud Saaq, degmada Berdaale ee gobolka Baay.
Munaasabadda ciidda Carafo ayaa si weyn loogu dabaaldegay magaalada Marka ee xarunta gobolka Shabeellada Hoose iyo deegaanada ku teedsan. Waxaa inta badan masaajida ku yaala magaalada Marka si wadajir ah loogu dukaday salaada ciidda. Halkan waa masjidka Sheekh Cali Mayi ee magaalada Marka, waxaana mas-uuliyiinta degmada Marka uu horkacayay gudoomiyaha degmada Cabdulaahi Cali Axmed Waafo ay shacabka kaga qayb galeen salaada ciidda Carafo. Sidoo kale waxaa ku sugnaa oo kasoo qayb galay shacabka halkan kula dukaday gudoomiyihii hore ee degmada Marka Maxamed Cali Cusmaan Yariisow. Qaar ka mid ah shacabka magaalada Marka oo la hadlay TV-ga dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa waxa ay hambalyo u direen eheladooda iyo qaraabadooda iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed.
Guud ahaan Soomaaliya oo dhan, khaasatan hadda degmada reer Marka oo aan ugu soo dalxiis tagnay. Waxaan leeyahay reer Marka ciid wanaagsan, kulla caam wa antum bikhayr, dhammaantiina ciid wanaagsan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxaan meeshan ka salaamaa muslimiinta guud, khaasatan ahlulmarka. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, ciid wanaagsan. Ciidan ciideeda sanad walba Allaha nagu gaarsiiye sama iyo sucaada. Kulligiin waxaan idin leeyahay mar labaad iyo mar saddexaad ciid mubaarak. Khaasatan waxaan u dirayaa salaan ehelka iyo qaraabada oo ku nool magaalada Marka iyo inta maqanba iyo walaalaha waxqabadka Marka Cadeey. Waxaan idin leeyahay ciid mubaarak aan idin leeyahay kulligiina. Waa kana waa ujeedin maanta ciidul akbar waaye, Ciidul Adxaa. Waxaan joognaa beerta nabadda oo Marka Cadeey. Waxaan idin leenahay bashbash iyo barwaaqo ku ciida. Saxaafadda oo gobolkan waxaan leenahay insha Allah horumar Allah idin gaarsiiya idinkan insha Allah kulli. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, ciid mubaarak mar kale.
Munaasabadda ciidda Carafo sanadkan waa ay ka duwan tahay sanadkii hore. Si weyn ayaa loogu dabaaldegay magaalada Marka iyo deegaanada ku teedsan, waxaana si wadajir ah guud ahaan masaajida ku yaala magaalada Marka laga wada maqlay takbiirta. Sidoo kale deegaanada ku xiran ayaa guud ahaan sidaan oo kale loogu dabaaldegay munaasabadda. Inta badan guud ahaan gobolka Shabeellada Hoose ayaa maanta si wadajir ah loogu wada ciiday. Aweys Muumin Xasan Aweys Okey, gobolka Shabeellada Hoose, magaalada Marko.